Korneyl Cismaan Maxamed Jeelle waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadku markuu ahaa qiyaastii 1938-dii, waxa uuna barashada Qur'aanka Kariimka ah ka bilaabay isla gobolka Hiiraan. Laakiin isaga oo yar ayaa waxa ay hooyadii u kaxaysay magaalada Muqdisho, halkaasuu ka bilaabay hayaankiisii waxbarashada. Waqti lagu qiyaasay in ay ahayd dhammaadkii sanadkii 1950-kii ayaa waxa uu qayb ka noqday arday loo qaatay dugsi ay furitaankiisa ku heshiiyeen dowladaha Masar iyo Talyaaniga. Isla markii uu dugsigaas dhammeeyeyna sanadku markuu ahaa 1960-kii ayaa arday uu ka mid ahaa imtixaan u galeen fursad lagu qaadanayay saraakiil ciidan oo markaas qorshuhu ahaa in lagu soo tababaro dalka Masar, isagoo wax ka bartay kulliyadda dagaalka ee dalka Masar. Sanadku markuu ahaa 1963-dii ayuu ka qalin jebiyey kulliyaddaas, isaga oo qaatay shahaadada koowaad, waxa uuna bartay culuumta militariga iyo sayniska, si gaar ahna waxa uu u bartay gaadiidka gaashaaman. Isla sanadkaas gudihiisa markii uu ku laabtay Soomaaliya ayaa waxa uu taliye ka noqday guutadii gaadiidka gaashaaman ee fadhigeedu ahaa magaalada Hargeysa, waxaana ay darajadiisu xilligaas ahayd laba xidigle. Intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa waxa uu taliye u noqday ciidan tababar loo furay, ciidankaas oo laga keenay meelo kala duwan. Sanadkii 1965-tii waxa uu noqday abaanduulaha guutada gaashaanayd ee saldhiggeedu ahaa deegaanka Cadaad oo dhanka bari ee magaalada Hargeysa kaga beegan ilaa 90 kiiloomitir. Sanadkii 1976-dii Cismaan Maxamed Sheelle waxaa loo bedelay taliska guud ee ciidamada ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo magacaabay madaxa sirta qaranka, waxaana loo xilsaaray ilaalinta heshiisyada gaashaandhigga ee dowladdu la gashay dowladaha kale. Sanadkii 1969-kii markii kacaanka militariga uu la wareegay dalka, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hormuudka ahayd, waxa uuna ka mid noqday xubnihii golaha sare ee kacaanka. Sanadkii 1970-kii waxa uu noqday duqa magaalada Muqdisho. Muddo 3 sano ah oo uu maamulayay waxa uu ka hirgeliyey mashaariic lagu horumarinayo jidadka magaalada, sidoo kalena waxa uu dhisay dhismayaal waddooyin caan ka ah gudaha magaalada Muqdisho. Sanadkii 1973-dii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa u magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Intii uu xilka hayeyna waxa uu hirgeliyey mashaariic lagu xanaaneynayo xoolaha, sidoo kalena waxa uu dhisay xeryo digaagga lagu dhaqdo, kuwaas oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho iyo Hargeysa. Sanadkii 1976-dii waxa uu ka mid noqday guddiyadii xisbiga hantiwadaagga. Sanadkii 1982-dii ayaa xubno uu ka mid ahaa oo u badnaa wasiirro hore waxa uu taliskii kacaanku ku xiray xabsigii 20 Jirow, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ka hor imaadeen nidaamka. Raggaas waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Ismaaciil Cali Abokor, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib, wasiirkii gaashaandhigga Cumar Xaaji Masalle, wasiirkii warfaafinta Dr. Maxamed Aadan Sheikh, wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Yuusuf Weyrax iyo Warsame Juquf oo mar noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Intii ay xabsiga ku jireen waxaa jirdil loo geystay u geeriyooday Warsame Juquf, waxaana xabsiga laga sii daayay sanadkii 1989-kii kadib markii dowladaha dunidu ay cadaadis saartay dowladdii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Markaas kadibna waxa uu u guuray Cismaan Maxamed Jeelle dalka Sacuudiga. Intii uu xilka ka hayay dowladdii kacaanka oo uu ka mid ahaa raggii ugu magac dheeraa, waxa uu xiriir wanaagsan la yeeshay dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta, waxa uuna si gaara saaxiib dhow ula ahaa madaxweynihii dalka Suuriya Xaafid Al Asad iyo sidoo kale Boqor Fahadkii Sacuudi Carabiya. Magaalada Muqdisho waxa uu ku soo laabtay sanadkii 1991-dii markaas oo ay socdeen dagaaladii sokeeye ee ka qarxay gudaha dalka. Ugu dambeynna waxa uu u guuray dalka Australia. Allah u naxariistay korneelka ayaa ku geeriyooday magaalada Melbourne ee caasimadda dalka Australia 18-kii bishan aan ku guda jirno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid korneylka, sidoo kalena waxaa loo xilsaaray guddi kuwaas oo qorsheeyey in ay aas qaran ugu sameeyaan maalinta berri ah magaalada Muqdisho. Nuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.